Subax wanaagsan daawadayaal. Dagaal midkii ugu cuslaa ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo. Ciidankii gobolka Gedo u cararay ee taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen ayaa soo rogaal celiyey. Hogaamiyihii kumeel gaarka ahaa ee kusim ahaan halkaasi uu u geeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdina, waxaa la sheegayaa in diyaarad uu kireystay, isla markaasina hadda uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana, ballanta ayaa looga baxay oo Koonfur Galbeed hadda waxaa la geenayaa mas-uul kale. Haddaba yaa weeye? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay mar qura ayuu wareegay 360 digrii, waa uu isgediyey. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa waxa qarsoon ee daaha gadaashiisa ka soconaya. Halkan waa Hoyga Wararka. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan howlgalka Soomaaliya oo ka baxay quustii kadib markii uu helay malaayiin dollar. Hadda waxaa la sheegayaa in rajadu ay wanaagsan tahay. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, xogta saraakiil CIA ah oo lagu dilay dal ay qarsoodi ku joogeen iyo su'aale hareeye kiiskan xasaasiga ah. Safiirka Turkiga ee Soomaaliyana waxa uu la kulmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dacwado xasaasi ah ayaa laga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaa isdul geyn doonaa. Halkan waa Hoyga Wararka, kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo. Saakay waxaa la sheegaya in xaaladeedu aysan wacnayn, dagaal halkaasi uu ka soconayo oo daryanka madaafiicda iyo hubka culus la isweedaarsanayo. Ciidamadii Laftagareen taabacsanaa ee duleedka Baydhabo joogay muddooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Owdiinle, una cararay gobolka Gedo, ayaa la sheegaya halkaasi inay kasoo ruqaansadeen, weliba iyaga oo wata gurmad ciidan oo dhanka iyo Jubbaland. Waxaana la sheegayaa, xogta aan ku helaynaa, in ay soo galeen gudaha magaalada Baydhabo, ayna hadda ka dhex dagaalamayaan xaafadaha halkaasi ku yaala sida Howlwadaag iyo sidoo kale Towfiiq. Waxaana la sheegayaa in halkaasi saldhigyadii ay joogeen ciidamada dowladda Soomaaliya qaybo ka mid a la jiiray oo ciidamadan ay haddaba ku dhow yihiin madaxtooyada in ay qabsadaan oo ay la wareegaan. Waxay kusii dhowaanayaan halka uu joogo hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed oo kusim ahaan halkaasi uu ugu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa lagu magacaabaa Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Waa nin beesha Garre kasoo jeeda, halkaasi u dhashay, sidoo kalena gobolka Gedo deegaan ahaan halkaasi kasoo jeeda oo beel ahaan halkaasi xisaabsada. Waxaa xogta aan ku helaynaa marka in hub culus la isweedaarsanayo, dhinacyadana ay dhufaysyo ka kala samaysteen magaalada dhexdeeda. Dadkii shacabka ahaa ayaa saakay waxa ay kusoo tooseen oo hurdadii ay kaga soo salladeen hub markaasi dhinacyadan ay isweedaarsanayaan. Weliba xabado ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Baydhabo iyo rasaas iyo hub culus oo madaafiic markaasi ay ugu waawen yihiin. Xogaha markaasi la helayo waxay sheegayaan saraakiisha hogaaminaysa ciidankan Laftagareen taabacsan in markaasi ay ku soo dhaarteen in ay Baydhabo qabanayaan, sidoo kale Laftagareen dib ugu soo celinayaan, dowladda federaalka Soomaaliya ay ka saarayaan. Dhowaanna waa la socotaano, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale xukuumadda Dan Qaran ayay fariin hawada u mariyeen ayaga oo u diinla jooga. Waxayna sheegeen inaysan aqbalin doorasho aanan maslaxad ugu jirin Koonfur Galbeed in laga qabto Baydhaba oo Villa Soomaaliya danaheeda qaaska ah ay ku fushanayso amaba ay ku samaysanayso. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Dagaalkan wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiinse waa ciidankii gadooday ee dhanka iyo Gado u cararay oo hubkoodii loogu soo daray hub kale oo ciidamo gurmada oo Jubbaland wata si toosana u weeraray xarumihii muhiimka ahaa ee Baydhaba, gudihii magaaladan hadda ka dhex dagaalamaya, ciidamadii dowladdana ay ku dhow yihiin inay halkaasi isaga baxaan. Hogaamiyihii kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdina uu leeyahay: "Iga saara Baydhabo oo dib igu celiya magaalada Muqdisho." Waxaaba uu aaminay in shirqool uu ahaa shir xirkii isaga loo dhiibay ee halkaasi loo geeyey. Geesta kale, saaxiibayaal, haddaan eegno kulan albaabada uu u xiran yahay ayaa hadda guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku dhex maray Shariifka iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo dhinaca iyo sidoo kale safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka oo maalmaha dhaqdhaqaaqyo ka waday magaalada Muqdisho ayaana ninkan u yeertay, waxaana kusoo xigay ayaa la leeyahay xubnaha ugu miisaanka culus ee beesha caalamka ee Xalano degan, kuwaasi oo lala fadhiisan doono si xaaladda Soomaaliya wax looga weydiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inay qabtaan oo ay gacan bira ku dhigaan ayaa laga codsanayaa, oo dacwado madaxweynaha ka dhana ayaa loo gudbinaya. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka soo socda. Sida ay ogaatay warbaahinta Hoyga Wararka, xubnaha mucaaradka ayaa si gaara danjire Albert Actas waxay kala hadleen In Turkiga uusan ku dhex milmin siyaasadaha isdiidan ee gudaha Soomaaliya, islamarkaasina uu noqdo dhexdhexaadiyo wanaagsan. Sidoo kale waxaa haatan socda doodo adag oo u dhexeeya dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka, maadaama dhinaca kalena Turkiga galaangal xoogan uu ku leeyahay arrimaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu taageeraya maalmihii lasoo dhaafay. Isaga ayaa marka hore lala fadhiistay oo wax lala meel dhigaya. Mucaaradka ayaa maalmihii u dambeeyey sii xoojinayay dhaqdhaqaaqyadooda, iyagoo kulamo kala duwan la yeeshay haweenka, culimada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, oo ay kala hadleen marxaladda kala guurka ah ee dalka uu ku sugan yahay. Waxaa kale oo ay la balansan yihiin ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, iyaguna ay ka dhagaysan doonaan talooyinkooda ku aadan xaaladda dalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aadayay iyadoo haatan Soomaaliya ay wajahaysa xaalad hubanti la'aana, islamarkaasina weli laisku fahmi leeyahay hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen kulamo siyaasadeed oo looga soo horjeedo qorshaha dowladda ee la xiriira muddo kororsiga, si dalka loo gaarsiiyo doorashooyin toosa oo qof iyo cod ah. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade?
Marka hadalkaas, marka maxaa loo kala qaxay? Wixii loo kala qaxayse ma laga heshiiyey? Way su-aasha horta meesha taalo. Wixii loo kala qaxay waa sheegnay, laakiin wixii sababtii loo kala qaxay ilaa hadda lagama heshiin. Puntland baa nimi. Puntland waa la dhisay, dowladnimay heshay, waxay ku dadaashay sidii dowlad dhexe oo Soomaaliyeed loo raadin lahaa. Waa ku guulaysatay. 2012 waqtigii Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo dowladdii Sheekh Shariif waxay buddhig u noqdeen in maadaama la kala qaxay oo ay taallo weli sababtii loo kala qaxay, in dadku uu ahaado iyo dalkuba federaal, qolo waliba meesha ay joogtay ay ku nagaato. Runtii Sheekh Shariif iyo dowladihii ee markaa dhisnaa oo ay ahaayeen Jubbaland iyo Puntland iyo markaas jiray ee la sameeyey, waxay ku dadaaleen in dowladnimada halkaa laga sii wado, dastuurkii la samaystay 2012na lagu dhaqmo. Kaas waa taabagalay iyo in dimuqraadiyad in la aado federaal. Federaalka markii la aaday, nasiib xumaan oran kara aniga, doorashadii ugu horreysay oo gacanta ku dhigay madaxweyne ee xilkii yimid ninka la yihahdo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo hadda markii labaad madaxweyne ahi, kama shaqayn mana sii wadin sidii federaalka loo sii dhiirigelin lahaa ama shuruucdiisii iyo nidaamkiisii loo diyaarin lahaa. Xasan duulaanka ugu horreysa wuxuu ku qaaday dowladii dhisnaa mid ka mid ahayd oo Jubbaland. Waqtiga uu ku dhumiyana waa la garan karaa. Waxaad moodaa inay isu ekaayeen wixii aanu Muqdisho uga qaxnay iyo duulaankii loo aaday 12 sano kadib meesha la Jubbaland. Arrintaas Xasan xilka wuxuu ka tegay isagoo leh qabyo ninkeeda dhammaystira. Waa u soo noqonaya marka arrintaa hadday dhacday oo dowladnimadii mar labaad la aaday in la isdoorto oo uu meesha yimi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Runtii Madaxweyne Farmaajo qaladaad wuu lahaa, lamana oran karo biniadamkuna dee qofaan qaldamin ma jiro, laakiin dowladnimadii wixii markaa jiray horey buu usii waday, walow isaga laftigiisu uu duulaamo badan sameeyey oo ay ka mid ahaayeen duulaan ku qaaday ee Jubbaland iyo kii uu ku qaaday Puntlandta dhexdeeda. Taas ragaadin badan bay isaga laftigiisa dowladnimadiisii ku noqotay. Haddii Xasan, haddii madaxweynihii markaas jiray oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka ka dhammaadayna, waxaa si ka bilowda Muqdisho kacdoon u eg kacdoonkii 1991kii. Madaxweynihii hore loo doortay oo Xasan Sheikh wuxuu soo galay Minanaya meel yahay isagoo ciidan wata. Wuxuu u dagaalamayey sidii reer camal si uu kursiga ku helo. Runtii dadkii siyaasiyiintaha oo Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeday oo iyaga isku hayb ahaayeen markaasi 4.5 marka la eego madaxweyne Farmaajo, iyagu siyaasadda ayuunbay eegayeen, waxayna arkayeen markaa inaan Farmaajo sii wadi karin mataqaanaa xukunka dalka. Iyagoo taa ka duulayana, labadii Puntland iyo Jubbaland waxay mar labaad dib u soo celiyeen inay doorasho la aado, madaxweyne Farmaajona meesha ka baxo, Xasanna la keeno. Xasan intaan la keenin ka hor, Muqdisho waxaa ka yeerayay hadalhayn ah "Farmaajo ka soo bax filada". Maanta ma maqlayno.
Marka dib waxaan ugu noqonayaa Xasan, xukunkii uu Jubbaland iyo ay kala qayb qaateen Puntland, oo halkaas siyaasadda waxaaba kaga fiicnaa isaga Farmaajo. Farmaajo saddexda kale ayuu watay oo isagu isbahaysi la ahaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nimanka la yidhaahdo, maxay ahayday, Koonfur Galbeed. Xasan labadii isaga xilka Farmaajo meesha kala riixay oo uu ku soo baxay iyaga codkoodii, weliba Puntland ugu horreysay oo 66dii cod madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni uu qaatay, dagaalkii ugu horreeyey wuxuu ku bilaabay dowladda Puntland. Waa garan karnaa maanta Xasan meesha uu marayo. Puntland wuu la diriiray, Jubbaland wixii ka dhacay iyo xuduudda Soomaaliya in la dhaafayo Kenya la isla galay waa ogtihiin. Waxaa ka dambeeyena waa ognahay maanta oo Baydhabadii shalay nabadda ahayd, dowladda lahayd, ee maamulka lahayd, kala dambeynta lahayd, maanta waa fawdo. Xasan waxaan odhan karaa marka waa 70 jir, mataqaanaa, aniga aanan garan karin waxaa ku kalifaya inuu dowladnimada Soomaaliya sidaas ugu cayaaro. Nimankii Carabta ahaa oo casri jaahiliyada jiray ayaa waxay layn jireen caruurtooda iyagoo sabab uga dhigaya khashda gaajo darteed, in gaajo hayso. Xasan waxaa ka muuqdaa wax u eg gaajadii. Dadkii Xamar waa qaxiyey, dowladnimadii Jubbaland ku duulay, waa burburiyey Soomaaliyeed, Puntland buu ku duulay. 4 sano ayuu soo dhammaystay. Wuxuu ugu dambaysiiyey inuu Koonfur Galbeed maantay ay fowdo tahay, dadkii Muqdishona dhammaan uu qaxiyey. Ilaahay marka aayad Qur'aan soo dejiyo ku leeyahay kuwii Carabta ahaa: "Laa tuqtuluu awlaadakum khashyata amlaaq naxnu narsiqukum wa iyaakum." War caruurtiina halaynina, iyaga iyo idinkaba annaga kafaalo qaadayna waxa cuni lahaydeen. Xasan waxaan leeyahay marka 70 jir baa tahay, Soomaaliya maanta waqti waa kaa dhammaaday. Qoladii shalay la ololeynaysay Xasan oo hadda Badbaado Qaran iyagoon la baxay, Farmaajo markii ay ka dhinnayd xilkiisa 4 sano, filada waxaa ka yeerayay agtiyada ka soo baxa filada. Maanta ma maqlayno cid le Xasan oo filada ka soo baxa. 15 beri baa u haray. Xasanada wuxuu kaga jiraa inuu halka sano soo socda oo isagoo dowlad sii ahaado, kadibna 2 sano kale kusii darsado. Taas ma suurtoobayso. Xasan laba wado mid baa u furan maantay. Dowladnimada Soomaaliya waa ku tuntay, waana burburiyey. Waxaa u furan oo keliya waxa waaye inuu ima uu Muqdisho geliyo dagaal sokeeye oo aan la garanayn intuu qaadan doono, iyo inuu talada dib ugu soo celiyo dadkii lahaa oo yidhaahdo miiska soo dhigo oo Soomaaliya ay aado doorasho lagu midaysan yahay. Halkaasaan kaga baxay Xasan. Markaan usoo noqdo marka, yaa diidan federaalka? Federaalka waxaa diidan laba qolo: dad loo malaynayo inay iyagu dhul ay ku gorgortamaan oo Soomaali la dhex yimaadaan aan lahayn ayaa federaalka diidan, iyo qolo iyagu doonaya Muqdisho in loo ahaado hostage oo ay dadka haysato. Dalkanina haddii aan federaalkaasu ka shaqayn, wax kale oo ka shaqayn karaa ma jiro. Taasna waa qodob. Puntland iyo matalaadeeda. Puntland iyo matalaadeeda waxaan soo qaadanayaa raggii xildhibaanada noo noqday oo tribkii hore ka qayb galay dowladdii, doorashadii dowladdii Xasan hadda oo jirta, oo xildhibaanada noqday. Laba qole ayay noqdeen. Rag inta badan Puntland bay usoo wada shaqeeyeen. Qolo xilkii ninku markuu xildhibaan noqonayo, kow qoys buu ka soo baxaa, degmuu matalaa, haddana gobol buu matalaa, haddana Puntland buu sii matalaa. Tusaale baan marka usoo qaato, afartaa darajuu maraa. Puntland markuu ka tago oo Soomaaliya tagana, darajo shan shanaad baa u raacda ah oo matalaad Soomaaliyeed inuu yahay. Nimaa marka gobolkiisa Puntland wax ku soo celin, gobolku ka yimi wax ku soo celin, reerkii doortay uu qof ahaan uga soo baxana wax ku soo celin ayaa badan. Bal iskaba dhaafay kuwo ka mid ah oo hadda maanta xildhibaanana ah, wasiirana ahi, Puntlandtii ay ka tageen ayay burburiyeen, oo maanta Sool iyo Cayn iyo kuwii la mid ahaa oo kale saas ahaa ayay bannaanka uga tuureen. Berrina intay Puntland kusoo noqdaan ayay waxay odhanayaan dowladnimaan rabnaayo, waxbaan xukumaynaa. Tusaalaha labaad soo qaadanaya waxaa weye wiil yar oo Saadaam la yidhaahdo oo xildhibaan ah oo wasiir la siiyey. Wuxuu garanayay wixii loo doortay oo ahayd matalaadda degmadu ka yimi, gobolku ka yimi iyo Puntland.
Markii uu siyaasaddii Xasan arkay meesha ay ku socoto, wuxuu sameeyey iscasilaad.